Rasmi Rays waxay ka soo jeedaa beesha Ogaadeen. Ogaadeen Cagdheer bay ka soo jeedaa gabadhaasi. Weliba waa reer Cabdille qabiilka la yidhaa, oo qabiilka ugu badan Ogaadeen. Haddaba wiil ka soo jeeda Jibriil Yonis, anuma garanayo cidda uu ka yahay, Farxaan Yaraa la yidhaahdaa, ay weeyaan, waana ciyaala suuq weeyaan. Wuxuu ka doortay gabadh inadeertiya oo joogta Ingiriiska oo Ilaahay quruxu dhiibay. Gabadhaasi mooji inay soo guursatay ma sheegi karayo, laakiin gabadhaasi iyadaa gardarnay. Gabadh bay iska barteen Ingiriiska joogta. Gadabuursigii iibaanta maxaa ka qaaday? Ilaahay iibaanka inaga qaad. Weliba waa Jibriil Yonis weeyaan. Waa nio dadka magaajay ku noolaan jireen. Inna lilaahi wa inna. War Jibriil Yonis, magaajaad ku noolaan jirteen? Waana way wixii dhacay ku dhacay Mursal Muuse saa Hodan Cabdiraxmaan u daba ooyeyso. War bal Ilaah baan inagu dhaarshe, bal iska daa ninkaa kale Nimcaan Hilaac. Gabadh wuxuu guursaday ka soo jeeda Daarood. Hadduu Ilaahay gaajo inaga dhiga, maanaa inaga dhigaya faqri, inaga saaraya faqriga, walaalayaal. Haddaba Rasmi Rays iyadoo Kenya iska joogta oo fanaanada oo Ilaahay u deeqay, oo Ilaahay ugu deeqay nimco, ayay baratay nin ka soo jeeda Jibriil Yonis oo la yidhaahdo Farxaan Yare. Farxaan Yare wuxuu ku noolaa magaalada Hargeysa. Dadka Isaaqa waa dad goba weeyaan. Isaaqa ayuu la noolaa. Isaaqu waa madax weeyaan. Isaaqa waxaan leeyahay guur iyo gobonimo ku noolada, walaalayaal. Isaaqu waa nasab weeyaan. Wallaahi inaana beenii sheegay. Isaaqu sida kale iska xumaa, qadiyadooda iska aaminsanaadaan, laakiin Isaaqu waa nasab. Haddaba Isaaqa wuxuu ku noolaa magaalada Hargeysa. Gabadha la yidhahdo Rasma Rays ayuu telefoonka ama iska barteen khadka aaladan Facebooka. Rasma Rays wuxuu uga soo duulay Hargeysa. Bal u fiirsada, Nairobi waad ogeydeen siday ugu dil ooyeys inantii. Marka ugu yimiday Kenya, markuu iyuu kaxeeyey, wuxuu geeyey magaaladii Boorama, ilaa magaalada Isaaqa kulama noolaan karo. Haddaba markuu Boorama geeyey, gabadhii uur bay qaaday. Gabadhii iyadoo iska xaamilaa oo uur leh, oo hadda waan tusi doonaa, ayay gabadhii maxay ahaydeenay ay ku soo baxday ninkani Farxaan Yaro la yidhaahdo. Naag Jibriyonis oo Ingiriiska joogta ayaa khad u dhammaysa. Naagtan Ogaadeen waxba ma ogo. Ogaadeen, walaalayaal, ma garanaya dhibaatada haysata. Ogaadeen meel kasta way ku dulman yihiin. Wallaahi ma garanayo Ogaadeen maalinta uu noqonayo xor, ma garanayaanu taa Ilaahay baa garanaya. Haddaba gabadhani ilaa daraad ilaa shalay waxaa lagu caayiyey barta miidiyaha, laakiin ana ma caayayo gabadhaas. Waa gabadh goba oo sharaf iyo karaamo mudan. Haddaba Rasma Rays iyadoo ooyeysa ayay ka soo degtay, maxay ahaydeen, airportka Nairobi, Kenya. Farxaan Yare, wiilka Jibriil Yonis ka soo jeeda ee Ilaahay gaajada u ka dhigay, goorma ayay gaajo ka baxayaan? Aabahood wasooyin, goormay gaajo ka baxayaan? Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Goormuu Ilaahay gaajada inaga saaray? Laa ilaaha illa Allah, Maxamedun rasuulullah. Ayay wiil waxay isbarteen gabadh joogta Ingiriiska. Waxay ku tiri, "Farxaan Yare, anaa ku dhoofinaya, laakiin Rasma Rays iska fur, waa gabadh Ogaadeena oo cagdheera." Weliba way cayday. U fiirsada, waxaan Rasma Rays iyadoo arkaysa labada qof ee isla hadlaya inay laba qof oo ilmaadeera, ayay istiri, "Meesha waad ku bahdilan tahay, iskaga baxso." Waxaa dhacday, Rasma Rays waa gabadh goba weeyaan. Ogaadeen waxay la tashatay qof waxay isku yihiin oo beesha Ogaadeen ka soo jeeda. Keliya waxay soo qortay, "Na maxaa kuu geeyey Jibriil Yonis oon jaar nahay oo inakiibay naga daran?" Keliya intaasay gabadhi u soo qortay. Haddaba inta badan gabadhani Rasma Rays ninka aad ba u jeclay, Farxaan Yare. Hadda waxaa lay sheegayaa Rasma Rays inay doonayso inay Gadabuursiga ama Jibriil Yonis ilmahay u hayso ay iska soo xaaqdaba. Wallaahi inaana beenii sheegin, waanad arki doonta. Anigu hadalkaan sheego dibiguma soo laabto, walaalayaal. Haddaba anigu Farxaan Yare ma ogeyn, wallaahi inaana beenii sheegin, inuu Jibriil Yonis yahay. Weligay maan ogeyn, laakiin Gadabuursi inuu yahay waan ogaa. Mid baan nii sheegayaa, gabadhaa Rasma Rays dhibaato xun baa ku dhacday, laakiin dhibaatada ku dhacday Ilaahayaa ka dulqaado. Beesha Ogaadeen way iska dhiban yihiin. Ree Axmed, walaalayaal, anigu ninkaasi inuu ree Axmed yahay in kale ma kala garan, laakiin waa Jibriil Yonis weeyaan. Jibriil Yonis gabadha qaadaysa Balu fiirsada, gabadha qaadaysa waa in adeertii. Haddaba gabadh uur leh, bal Jibriil Yonis inay waalan yihiin waxaad ku garanaysa inay waalan yihiin waxaad Daahir Rayaale xilka markuu hayay. Bal fiirsada walaalayaal, haddaan been ka sheegay malaa'ig baa garbahayga saaran, Ilaahay dhulka ay la jara haddaan been ka sheegayo Jibriil Yonis. Daahir Rayaale markuu xilka hayay, Jibriil Yonis waxay sheegteen nebiyey sheegteen. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Wallaahi inaana been nii sheegay, haddaan been ka sheegay Ilaahay dhulka ay la jaro. Jibriil Yonis Isaaqu way la yaabeen. Isaaqu waxay ula yaabeen Daahir Rayaala markaa xilka haystay. Weliba ragga sheegtay Jibriil isku wada jiraan reer Dudubaya. Waxay idhahdeen annaku nebiyaan ah. Daahir Rayaale wuxuu yidhi, war dadkan may waasheen, bal soo xidha. Bal beesha Isaaq waxay la yaabeen Daahir Rayaale qabiilkiisii oo nebiyaal sheegtay. Waa qabiilkii ugu horreeyay Jibriil Yoonis ee Daahir Rayaale xilka markuu haya nebiyaal sheegtay. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Taasoo kale walaalayaal qofna ma odhan karo, waxa waa halis weeyaan qabiilkaas. Haddaba markaan kuleeyahay waa Etoobiyaan, marka aan kuleeyahay oo dulli, marka aan kuleeyahay dadka kale uu ka duwan yahay, waa taasoo kale walaalayaal. Haddaba berigaa ay sheegteen Daahir Rayaala xilka haya waa markii Gadabuursi lagu yidhi Jibriil Yoonis naga saara, dadkana waa cawaan, waa cawaane naga saara. Markii la yidhi bay ahayd. Wallaahi inaana beniishi cawaan, qof markuu cawaan yahay wax kasta uu sheegta ee la yidhi war Jibriil Yoonis mad waalantii, waa naga saara ragga magaalada way xumaynayaan raggani, berrina waxay odhanayaan waxaasaa nahay. Haddaba aad baan uga xuma gabadha Arasmarays iyagoo uur. Anigu mar hore nii sheegay, gabadha kaxaynaysa waa gabadh waxa weeyaan in adeertiya Jibriil Yoonis. Hooyadiin iyo gaajadaad ku dhalateen bawas gaajay ku dhasheena ka war wax uraya.
Calaykum suldaanka sare, waan ku salaamaya, guddoomiye, aad baan ku salaamaya.
Soo dhawow.
Inaad Jibriil Yooniskan horta nagaba daaba, waaba fuqaraa weeyaan.
Waa dhib, maxaad ka leedahay Jibriil Yooniska? Gabadh bay intay ku ciyaareen Rasmarays fanaanadii ayay gabadhii ooyeysaa, ogaadeen weliba.
Deniya waa wax aada looga naxo. Horta Samaroonka waxa ugu sarreeya ugu fiican waa ayeyday, reer ayeyday, nimankan Mahadcasay, nimankan Baabar Celi baa ugu sita Samaroon haddaad maqasho. Jibriil Yoonisku wax jira maaha, waa dad aad la yaab. Sababta kufsiga magaalada Boorama haddaad tagto, kufsiga hablaha, wax hablaha kufsada iyagaa jira Jibriil Yoonisku. Marka gabadhaa ogaadeen miskiinta ay kufsadeen, ay faraxumeeyeen amba ay faraxumeeyeen, aad iyo aad baan uga xumahay.
Way guursadeen, ma guursadeen? Way guursadeen.
May guursadeenba?
Way guursadeen, Kenya ka soo qaateen. Kabacdina ninkii doof naag baa u diyaara Ingiriiska joogto Jibriil Yoonisa oo inadeertiya.
Dee waa arrin waxa weeyaan Jibriil Yoonisku waa dad iska, ma garatay, reerka aan matlin Samaroon oo sida waxay u dhaqmaan sida midgahoo kale u dhaqmaan. Waa arrin aada u xun. Nin in adeerkii gabadhiisa ka damaacayaya waa arrin aad iyo aada u xun. Jibriil Yoonisku marka waxay noqonaysaa maanta reerka way bahdileen, wax jira maaha. Waxaan leenahay Jibriil Yooniska marka waa inay isgowracaanba, waa inay dooxa Boorama intay tagaan waa inay soo gowracaan. Wax jiraba maahaba. Nin in adeertii ka ma garanaysa, in adeerkii gabadh ka qaadaya, gabadhan ogaadeen laysku dilay, Raxman Rayskan, inantan haddaad ii sheegaysay, dee ma inuu u daaya bay ahayd. Waa in adeerta, waa in adeerka, isagaa guursaday. Laakiin sheekadan waa sheeko lagu yaqaano Jibriil iska aad baan u aqaano. Horta dad hagaagsan maaha. Hargeysaan ku arki jiray, waxaan ku arki jiray meelahaas iyagoo joogjooga, wax jira maaha. Xitaa waxaan la yaabay maalin waxaan dhegaysanayay, Suldaanow, nin Jibriil Yoonis oo xafiis fadhiya, oo meel xafiiska isuduwaha Hargeysa fadhiya, wasaaradda maaliyadda isagoo fadhiya, nin kaleo Jibriil Yorinsa oo meesha la keenay oo qayb meel kale ka shaqaynayay ayuu ka shakisnaa u lahaa ninkaasi ha la saaro oo ha laga tuuro. Yani waa dad aada u xun weeyaan Jibriil Yoonisku, dad fiican maaha. Samaroonka reerka Samaroon, reerkaa Samaroon maaha, Gadabursi ma anaa idiin sheegayay, Gadabursi ma Soomaalida u caddaynna waa dad midga ah, waa dad nuuc kale ah oo aada u xun. Midgu waaba dad fiican beeba jira. Midgaan waxaa la yidhahdaa qofka maaragtay naarta jannada laga waayey, laakiin kuwani nuuc ay u dhaqmayaan waa nuuc aada u xun. Ma ninka in adeerkii jagada kursiguu ku fadhiyay la war uga kac in adeerka, waa nin ka yimid, nin Maraykan ka yimid oo la rabay in suduwo laga dhigo ayuu diiday meesha inuu ka kaco. Waa oday dhan oo weyn oon aqaano Oo meesha joog jir, Hargeysa joog jir, ma fahmaysaa? Waana arrin aad u fool xun. Jibriil Yoonisku way ceeboobeen.